Aflagaadeeya marka ani naagaha dhahay gabadha aabaheeda wata anaa u dhaara kartaasna Ibraahim Bashiir Cabdi baa dhalay marka isla.
Codkaas ma noo shidi kartaa, adeer?
Ma itus oo itaabsiya wadata? Acuudu acuudu.
Waxayga waa ku soo taabsiin.
Hadlayseen kulli qadkaana waa ku jira waa nin.
Okay, qadka haddaa ku jirtid gabadhaada fiiri, soo fadhiiso oo gabadhaada adigu cadday, maxaa ku diidan tahay?
Oo caddee, maxaan ku caddeeya? Anaaba dhalaanba ku leeyahay. Gabadheeda anaa dhalay. Yusuf Ibraahim Bashiir Cabdi waa 21 sano xagoo ku maqnaa maalinta aniga lahaa oo igu imaanaya Boosaaso, cunugta 4 bilood jirtay soo bax, dhiigga dhinaca naydka lagaa qaaday, isnaha laga qaaday, maxoo la dhuuntay? Ii sheeg. Haddeer gabadha unbaa raadisan mooyaane, gabadhaas aa dadka maskaxda ka rog oo saas u baadigoobtay, maxoo u baadigooba waay? Ii sheeg. Marka xaqa afka laga qabto feeruhu ka dilaacay.
Gabadha Yusra ah anaa dhalay, hooyadeedna 6 bilood uur iyadoo ahaan furay, ma garata?
Waa garta.
Gaalka ayaan ku guursaday, Boosaasana waan ku furay.
Isug, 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 isug. Wax one minute, one.
Jamiilo Gaalka ayaan ku guursaday, Boosaasana waan ku furay. 6 bilood uur ahay lahayd, bishii toddobaadna nin kale guursatay. Gabadha oo 21 cisho dhalan ayaan 600,000 oo lacag, 600,000 baan u geeyey. Gabadhi waa ii keentay, guriga walaashadan ku wada kulannay. Marka waxay igu tiri, walaalow, culummadii waxay igu tiri gabar uur leh ma furanto, waxaan kaa rabaa inaad hadeertaan i furto, ma garata?
Haye.
Waan furay. Weliba waxaan u raaciyey, walaalay, waxaad yeeshaa ninka ku qabo meher celi dhahan ku iri si ilmahaaga ay xalaal u noqdaan.
Meher cali maxaa ka wada? Oo macnaha meher kale mar kale meherso?
Haa, meher kale i meherso, macnaha meherkii hore hadduu shaqayn waaye oo anoo qabo, macnaha meher uu dhacay. Ilaan islaanta markay un dhasho unbay furmaysaa, markaasaan ku iri haddaan ku furay, imeher celi dheh. Marka Jamiila waqtigaas isugu kaana dambeysay. Kadibna laba gabdhood oo aniga la dhalatay oo Boosaaso degan ayaan u diray, waa la waayey, meesha waa ka guurtaa la yiri. Marka inta Kenyaba kama aanan filayn aniga, intaasba waan raadinayay. Marka gabadha, haddii Jamiila si kale ay wax u wadatana DNA aan diyaar u ahay oo laga qaadayaa.
Okay, horta iyo intiidan DNA-ga iyo waxaasi la gaarin, Yusra weligaa ma la hadash?
Yusra maya, maba aragba.
Okay, bal horta hadda ma aragtaa Yusra gabadha aad leedahay waa dhala waa tanaa?
Aad iyo aadaan u arkaa, aad iyo aad.
Iyadu ma og tahay inay WhatsAppka ugu qoran tahay boqorada Jubbaland oo calanka Mareexaan u saaran yahay?
Maya, waanba raadinaya, haddaan helo waanba la hadli lahaaba.
WhatsAppka waxaa ugu qoran boqorada Jubbaland baa ugu qoran, calanka Mareexaan baa u saaran. Halkaanay noogu timi, waxay tiraahday anigu Mareexaan baa ahay bay tiraahday, ilaa markii dambe habeertii haddana oo hooyadii tiraahday warday baa tahay. Iyadoo haddeertaan meelay aado ma garanayso, maskaxdeedu way isku dhex yaacsan tahay. Marka koowaad iyadaan raba inaan hadalka siiyo ee meel fadhiisato oo bal aad wada hadashaan labadiina.
Insha Allah, ayo waa ogola.
Haye Nimco, Yusroy, bal muudka ka soo baxo, meel fadhiiso, bal meel fadhiiso.
Sug, hadda jaajar baa raadsanaya, moobeelka iga damaayo, sug.
Waxay tahay, adeer, may maqashaa? Kastoo meelaan ku jiraan kor.
Okay, Jamiile ma Jamiilan raadinayaa.
Haye adeer, gabadha hooyadeed markii hadda aan wareysanayna, kolley haddaad joogtay ma ogi, waxay tiri muddo 2 sano ah anigoo garoob ah bulu fiirso oo aanan ninna guursanin baa nin kale guursaday tiri. Kadib markay ninka kale aan guursaday xataa xaydkii waan helayay dhiiggii, kadib baana gabadhan uurkeeda ay yeeshay bay tiri. Saad adigu uga shakida gabadha?
Adeer macaan, waxaan ku iri
Haa.
Waxna waa wax macnaha qof codkiisa uu iska warqabin, qofna waa qof codkiisa uu iska warqabo. Jamiilo wadahadalkii hore oo lala hadlay bal fiiriya, 4 biloodaan joogay ayaa ku jirto, ma garatay? 4 biloodaan joogay.
Hadalkii hore ma 4 bilood baa ku jira? Hadda waad maqlaysay oo ninku xataa haddaad maqlay.
Kan maaha, kan maaha, kan hadda ii aniga xataa aan haysto 4 bilood baa ninkaas anoo joogo i guursaday aa ku jirto.
Codkaas ma noo shidi kartaa, adeer?
Ma muuqaalkii hore ee halkan ka lahayd ba?
Haa.
Soo doontay 4 bilood baan joogay oo Ilaahay ogyahay.
Itus oo itaabsiya wadata, acuudu acuudu.
Waxayga waa ku soo taabsiin.
Waraa markaa ini leeyahay kala aamusa oo isdhegaysta, ma calaa cadaymaaba meel walba la geynaya. Isdhegaysta markaan leeyahay anu waa intaa. Markaan leeyahay dad baa hoos dartaana 2 sano iyo dheeraad bay
6 bilood, 6 bilood oo uure iyo waa isa soo baaray, kaadiyaan soo baaray, mise dhow yihiin?
May.
6 bilood oo uur aan
Magaciisa odayga horta, magaciisa?
Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Maxamuud Sankuri Baa la dhahaa.
Cusmaan. Cusmaanow, horta gabadha waad dhegeysanaysa. Ninku nin xun buu ahaa, way dili jiray.
Marwa Nashaateenki.
Waxay kaa sheegaysa waad maqlaysa, soo maha?
Waxbaba dil ma ay sheegin.
Way sheegtay, codka waa ku jirtay. Ninku nin xun buu ahaa, way dili jiray, kan weeyaan, waxbay sheegtay. Adugu kulle waxay isku sii daba dardartayba, waxay si kale kuu sii raacisay.
Ilaaha yaqaan.
Markaa ninkan kala tagnay waxay tiri haddii uur iyo shaki uu hadhow toola aad iga qabi doontid, kaadi baan iska soo qaadayaayo, kaadi baan iska soo qaaday bay tiri. Marka kaadida marka iska soo qaada, adigu waagaa ma xasuusataayo kaadi baan iska soo qaaday oo wax naga tifaa ma aragtay?
Walaala, 6 bilood oo uur ahaanba ku furayaan ku iri aniga. Xataa tii salaantii lala qabayaa la heli karaa oo markhaati iska badaaya iyada.
Okay, 6 biloodoo uur haddaad Cusmaanoo ku furtay gabadha oo aad ku tabaysood ogeyd inay gabar meesha kaaga maqan tahay, ilma kaaga jiraan, maxaad u soo daba dhigan weyda oo u soo raadsan weyda 21 jir ayadoo ah maanta in ayadu kusoo sheegtay?
Ignore, thank you.
Maxaa kale? Adeer noo cabdire.
Walaalow, waan raadiyey 21 cish iyadoo dhalan aan u tagay, 600,000 aan u geeyey, ma garatay? Kadibna gabdho anigii la dhashay, gabadha Boosaasay deganeed, gabdho anigii la dhashay aa meesha deganaa raadiyaan iri, waa la waay. Ma aqaan haddee Garow iyo meel u soo guurtay. Cabbaaraan raadinayey, waan baafiyey, waan waayay, ma garat? Kenyadan maba ka filayno. Kenya 2010-kii anaaba joogay oo Nairobi joogay oo raadin lahaa haddaan aan aqaano aan ku ogahayba Kenya.
Adigu goormay ahayd gabadha markii mataqaanaa naagta aad guursatay oo gabadhan lagu dhalay? Sanadkii ma xasuusta?
2004-tii aan guursaday, 2005-tiina gabadha ii dhashay.
Mara wixiina dhex mara bal noo sheeg.
Waxaan ku iri, walaalow, gabadha hadda islaanta ay dhashay oo ku xisaabtan inaan aniga dhalay oy uurka ii lahayd, uur iyadoo ii lahayd ku guursatay, ma garata? Waxaa ila socday Axmed Cagay nin la yidhaaho oo reer Mahad eh.
Waan gartay.
Hadda inuu Maraykan jiro iyo inuu Kenya joogo ma aqaano, kolba waa lasoo qaaday. Kenya inuu joogo, inuu Maraykan jiro ma aqaano, inuu codkayga maqlaya laga yaaba. Axmed Cagayaa la yidhaahaa, waa ila socday. Waxaan ku kulannay boqolka buush meesha la yidhaaho, maqaayado ku yaallaan ku kulannay ma
Adeer iyo aabo, adeer iyo aabo wax isma dhaamaan. Ixtiraam
Okay, buu hodlay, ku soco, ku soco, laakiin adeerta jooji.
Adeer iyo aabo waxba isma dhaamaan.
Adiga ku soco, aabba Soomaaliyeed way aabba haddaad rabtid, waa caadi.
Haye aabo.
Aaba macaana, Boosaasaad ku dhalatay?
Haye. Meeqa sana jiraa?
21 sanadkaana ku weyn.
Sax.
Marka 95 waxaad dhashay, 2005-tii aad dhalatay.
Haye.
Marka waxaa weeye kolba dee anaa
Adi bareexayaa ka taab.
Aniga Raadamir baan ahay, Faqa Yaquub baan ahay.
Haye.
Marka waxaa waaye raadin la'aanta casriga hadda idinka aad joogtaan annaga ma joogin.
Sax.
Waxa noogu badan oon isticmaalaynay waa taleefon gacan
Sax.
oo weliba 15 sano iyo 14 sano hadda aan haysano.
Sax.
Waxaan la salaaxayood hadda keenteenna annaga casrigaas ma joogin.
Sax.
Midda kale, baafin wadanka sida hadda uu yahay oo internet la isku baafinaya ma jirin.
Haye.
Dad hebelow meeshaas ii aad tiraha moogiye, si kaloo wax lagu raadin kara ma jirin.
Sax.
Haddii aanan macnaha dhalitaankaaga hubin, ninka hooyadaa qabay iyo
Hani forever, soo dhowo madaxweyne.
nin cowrmale oo ka shaqaynayay meesha xalwada lagu iibiyo, xalwo Kismaayo, labadoodaas intan u tago, annagoo laba nin intan u tagno, lama aan hadleyno, uma sheegeen inaan ku dhalay adiga.
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad.
Markaa Boosaaso ay imaataa lagu dhehe, maxaa dhiiga waa dhiig dhiilaadkaa soo baarayna, maxaa yacni u dhuumatay saa lii sheegani.
Adiga saasaa lagu sheegay, sooma?
Haa.
Anna waxaan ku idhi, hooyada intay ii kaa keentay ay tiri, waatan gabadhaadii.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddee awal furiinkii ahayna markaan culummo u tagay waxaa la yiri, ma furantid, islaan uurle ma furanto. Walaalow, waxaan rabaa inaad hadda i furto. Guriga habaryarta aana joognay, halkii iideedaan ku furay. Waxaan u raaciyey, walaalay, waxaad yeelaysaa sida ilmahaada ay u xalaaltoobaan. Maxay aheeday, ninka imeher celi dheh.
Sax.
Oo shiikh ii geeyo oo imehersa dheh.
Sax.
Gaari baan waday, waan ka soo tagay, waxaan imaaday Gaalkacyo.
Sax.
2006dii waan raadi.
Sax.
Waan waayey. Nin hadda Boosaaso degan oo Cusmaan Cagay la yidhaaha iyo laba gabdhood oo aniga aabbahay dhalay oo hadda Boosaaso joogo ayaan u diray.
Sax.
Meeshii aan ku ogeyn suuqyaraha agtiisa way ka guurtaa la yidhi, ma joogto.
Sax.
2007dii ani waan ka soo tegay.
Sax.
Gadaa nimid, gadana baafintan iyo waxaan iyo idaacadahan iyo waxaan.
Intee joogtaa hadda? Hadda intee joogtaa?
Aniga Doolow Soomaaliyaan joogaa, Doolow Soomaaliya.
Sax.
Marka gadaan imid, gadana waxaan idaacadahan iyo waxaan la baafinayo dhan ba hadeertaan ay bilowdeen.
Okay, dhib ma lahan, taas waa laga soo gudbay. Waxaa dhahday jiilka hadda cusub waaye, sooma waxaas hadday bilowday.
Aad iyo aad.
Waxa wax mar walba wax caddayn kara waa hooyada. Haddii laga soo tago hooyadana waa DI leedka. DI leedka in lagaa qaado diyaar muu tahay?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, anina diyaara wahay.
Su'aalo kale oo maskaxdaada ku jira aad rabtid inaad weydiisid oo aadan weli ogeyn oo waagaa yareed aadan jaanis u helin inaad weydiisid, hadda aad weydiin kartid, ma haystaa? May tabeeba adiga sugday gabar iyo bahalka way rabnaa inaan ka dhex baxnay yaa Yusra.
Horta aniga
Waxaan rabaa adeer wuu hadlay, adiga laftirkaaga inaad hadashid baan rabnaa, laftirkaaga soo maha adeer, inaad hadasho iyada laftirkeeda.
Ka hadaltee, maxaad dareensan tahay?
Ana horta saa lii sheegay inuu aabaheyga saxda yahay, ana habarteeda Shamsaa ii sheegtay, fahanti?
Cool.
Iyo dad badan oo kale. Marka aniga like ma cadday karo, ilmo yar ahay haddaa dhashtay, yacni DI leedkaas ku kala baxayna.
Sax. Okay. We will do the DNA inshallah. DNA waan soo waayey dadku ilaa waagi hore, hebel ma heshay, hebel meeshee buu degan yahay, hebel xaggaas iyo xaggaas baan ku ogaa, ka raadi. Dadkii baa la weydiiyey, sidaas baan ku dhaqmayey oon kugu raadinayo yiraahday, laakiin bataatan ba iimaysan suurtagelin inaan ku helo. Maantana markaan fiidiyogaagii iyo codadkaagii iyo caddeyntii maamadii iyo wixii aan arkay, waaba anigan isku soo istaagay inaan ku soo raadsado oon ku idhaahdo wa ikaa, oonan sidii waqtigii hore iga baxay uusan waqti kale igaga bixin.
Horta Waa saxanta, samaha?
Ku soco marka. Haa.
Aniga haddeera yacni qof oo ilmo ka maqan yacni soo kusoo helaa, wuu soo helaa, soma?
May, ciil baad dareemaysaa, laakiin ciilka aad dareemaysid isdeji, day dhegeyso. Adiga hadda waxaa kugu qoran WhatsAppkaaga boqorada Jubbaland baa kugu qoran, calanka Mareexaan baa kugu saaran. Maalintaa noo imaanaysa waxaa tidhaahda anigu Mareexaan baa ahay, laakiin hooyaday waxay tidhaahda Wardey baa ahay. Soo wicinina iga daayo wicitaanka. Adaan ku weydiiyey su-aasha ah maxaa aaminsan tahay adigu inaad tahay? Waxaa tirahda anigu waxaan aaminsanahay inaan Mareexaan ahay, waxaana ku abtirsanaysay ina Cismaan Maxamuud Sankorow, laakiin waalid bay dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Yani wax aniga Sheegay waa sama?
Waa sax, haa, waa wax laguu soo sheegay. Anigu cir iyo dhul ha igu qaadato nabadoorda mudiga, cir iyo dhul ha igu qaadato, xitaa qof nambarkiisa aan maalin iga soo wacdo, xitaa intaa raadiyey maku soo wacay oo ma iraahdo Yusraha la ii raadiyo.
Haa, sax waay.
Miya anigu laftirkayga ku hagrada inaad wax heshid oo aabbaha iyo kii saxda ahaa laftirkaaga waxaa ku wareersan tahay aa ogaatid? Soo anigu laftirkayga ma jeclay?
Waa jecesha.
So adeer haddeertaan anigu TikToka kuguma keenin.
Haa, waa igu keentay.
So adiga kuma soo wicin?
Waa isoo wacday.
Soo MB kuguma soo shubin? Waxaasoo dadaala maxaa u maraynaa?
Inaa yacni aabaha saxda ah helo.
Aabbaha saxda ah heshid soo maaha, adeer? Su'aale ixtiraam la weydii, su'aalaha ixtiraam kalena dhegeyso. Dhegeyso, maya, waxoogaa maya, aflagaada ma dhihin, maya, aflagaada ma dhihin, laakiin xoogaa waxaa la dareemaya inuu xanaaq kugu jiro. Su'aalo weydii, goormee dhashay, xagee baan deganaa, waxaasi wixii aadan waxba ka ogeyn oo dhan weydii baan ku idhaa. Adaan jaanis ku siiyey, ma fahanti? Ku soco.
Wadaa kule had tiraahdo eeg, waa aabba Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed.
Maya, buu hadlay
Mar walba xaq waxay u leedahay hadduu aabaheed yahay iyo hadduu aabba kale yahayba inay aabba tiraahdo ixtiraam.
Osulow.
Ha, walaal jecel ku saar.
Gabadha Adigoona laan dheer mataqaanaaye caburin. Horta gabadhan ayadu ma aaminsantahay inuu ninkan dhalay? Waa su-aasha koowaad ayada la weydiinayo.
Waxaas markay wada hadlaan soo maaha, marka hore, marka dambe soo maaha, Harish.
Aaminsantahay inuu ninkan Hadda su-aalihiiba waxay ku leedahay, ka waran, maxaad ii soo raadin waayo? Waa dhegeysanaynaa.
May, ina isku dhegaysano ee iyadu because of fiiriday. Anigu markaan ahay, Yusra, may maqlaysaa? Marka anigu ubad ahay ama ilmo ahay, su'aalo badan baa maskaxdayda ka guuxaya, su'aalo badan baa isweydiinaya. Hadda su-aashaan ah, anigu waa tanaa 5 daqiiqa kugu soo helay, iyaduna adigu maxaa iisoo raadin weyda, iisoo heli weyda? Waqtigii waayaho aanan islahayn buu kaaga jawaabay. Adiga haddeertaan waxyaabo badan oo aadan ogeyn, adeer, weydii, annaguna waa ku dhegeysan si muxtaramna. Caruurtiisa kulaaleeg, caruurtiisa kaa yaryar waa kuwaasa, weydii, la hadal.
Okay, dhib ma lahan. Mii maqlay, adeer? Intee hooyada intee igu dhashaan?
Aabe dhe, aabe, aabe isticmaal horta, aabe isticmaal. Ilaahay ha ku garansiiya inaad aabe tiraahdo. Hadduu aabaha yahayna waa aabaha.
Dhegeyso.
Haddaanu ahayna waa.